Waxa aanu ku guda jirnaa wararkii aanu idinka haynay daafaha caalamka. Haddana magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa lagu qabtay tartan ciyaaraha ah oo lagu maamuusayay 1da Luulyo oo ah maalinta xornimada Soomaaliya. Warar intaasi la xiriirana waxaa Nairobi ka soo diray wariye Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Tartankani kubadda cagta ayaa waxa uu ahaa mid si weyn loogu maamuusayay maalinta 1da Luuliyo oo ku aadan 55 sano kadib markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Tartankani ayay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, waxayna uga qayb qaadanayeen u dabaaldegidda maalinta 1da Luuliyo oo ah mid ku weyn shacabka Soomaaliyeed. Tartankan kubadda cagta ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin inay u dabaaldegaan munaasabadda 1da Luuliyo. Haddaba qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay tartankaasi oo isugu jira ciyaartooyda iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa isugu hambaliyey munaasabadda 1da Luuliyo, waxa ayna carabka ku dhufteen muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaanu maanta u dabaaldegaynaa 55-kii kasoo wareegatay maalinta xornimada qaadanay. Marka aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa maanta garoonkan aragnimo maanta ciyaartoydii oo hore oo da'da ahaa ku wada ciyaarayaan. Xuskaas daraaddeed waxaan ugu hambalyeynayaa mataqaanaa sanadkaa sanadkiisa kale sidaani si ka wanaagsan in Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin.
Waa maalin dalka iyo dadka iyo cayaartooyda magac ku leh. Waxaan xuseynaa in aynu cayaar aan u dabaaldegayno madax banaanidii aan ka qaadanay gumaysiga Isbaanish 55-kii. Maanta 1-da Luulyo. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa wariyayaasha, abaabulayaasha, dadkii ku soo dubartay kulli, waana mahadsantihiin.
Sidaa ogsoontihiin, maanta waa maalintii maalin weynta oo la xusi lahay magaca Soomaaliyeed. Runtii markii laga hadlo, waana 1da Luuliya. 1da Luuliya sanad kasta waxaan ugu talagalnaa in ay aan u dhigno koob qiimo leh. Ha ahaatee, koobkaas waxaa loo raashaa dadka xulka waaweyn, yacni si lagu xuso maalinta aanan ka qaadana midnimadeena.
Xuska munaasabadda 1da Luuliyo ayaa waxay tahay mid si weyn looga dabaaldegay guud ahaan caalamka iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona ay ku beegan tahay 55 guuradii ka soo wareegatay xilligii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo israaci labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Kalsan TV, Nairobi.